بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم. وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم. Wa al lafdiga al la yidhaahdo tufiidu waxay faa'iideyneysaa alkulla bay faa'iideyneysaa. Fi lcumuum ay kulan yadullu cala alcumuumi, kulli wax cumuum ku tusaya. Fi ljamci hadday jamc ku jidho, walifraadi hadday mufrad ku jirto, kalcali. Al ashaanu ka hadlayo waa asha mucarifada, xarfu tacriifka. Waa saddex qaybood: waa jinsiyatun iyo cahdiyatun iyo istiqraaqiya. Asha uu halkan ka hadlaya waa asha istiqraaqiyada, istiqraaqu lafraad, asha afraad oo dhan soo koobaysa. Maxaa la yidhahdaa? Istiqraaqiya. Ashaasi ismiga haddii ay gasho, ismiga cumuum buu faa'iideynaya. Asha istiqraaqiyada haddii ay ismi gasho asmaada ka mid ah, ismigaa waxay ka faa'iideynaysaa cumuum, yani afraaddii oo dhan way shamlinaysa. Ismigaasi mufrad ha ahaado ama jamc ha ahaado. Sida asha ku jirta asmaada Ilaahay kalcaliim, asha ku jirta alcaliim, afraadda cilmiga noocyadoo dhan cilmiga bay shamlinaysa. Cilmigaasi ama kulli ha ahaado ama juzi ha ahaado, anwaacdiisoo dhan bay shamlinaysa, anwaaca alcilm. Waxaad hadday ku jirto maalan assamiic, samcigoo dhan, maqaloo dhan bay shamlinaysa. Albasiir, alxay, xayaatan kaamila weeye. Waxaa la mid a hadday ku jirto jamac, jamac hadday gashana waa maxay? Waa sidaasoo kale. Alrijaal haddii la yidhaahdo, rag oo dhan bay shamlinaysa, rag oo dhan, mufrad ka bixi mayo, midi ka bixi mayo. Alrijaal rag oo dhan mu noqonay. Calaamadeeduna waxa weeye booskeeda in kullun la dhigi karo. Kullu rijaal oo kale ay noqonaysa. Waa garta. Wuxuu yidhi: waal tufiidu waxay faa'iideynaysaa alkula fi lcumuumi fi ljamci, jamca markay ku jirto, iyo walifraadi, ifraadka markay ku jirto, iyo kalcaliim. Alla wuxuu leeyahay: faqtulu lmushrikiin maala, faqtulu lmushrikiin, almushrikiin, mushrikiinta laayo. Maxaa soo gelaya? Waa caam, mushrik kasta. In nas ka saara maahan oo nas kudaa ku yidhahda maahana, mushrik kastoo aad aragtay maxaa samaynaysa? Madaxa ka guraysa. Faqtulu lmushrikiin, waayo almushrikiin baa leeyahy. Waa in daliil la helaa, waa maxay ka saaray? Qaala: wannakiraatu fi siyaaqi nafyi tucطi lcumuuma aw siyaaqi nahyi. Wannakiraatu, nakiraadka, fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqi dhacday, tucطi waxay ku siinaysaa alcumuuma, caamnimada, aw siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqi dhacday. Day nafyigu waa diidada, nahyiguna waa iska reebidda. Siyaaqna waxaa laga wadaa meel uu ku jiro dabadii, nahyi dabadii ama nafyi dabadii nakiraday dhacday. Nakirada haddii ay siyaaq nafyi ku jirto ama siyaaq nakirana waa la yaqaanaa, soo ma? Waa maa cada almacrifa, waa ismun shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Haddii nafyi ka horeeyo ama nahyi ka horeeyo, cumuum bay faa'iideynaysa.
Waxaa la yidhahdaa annakiraatu fii siyaaqi nafyi aw annahyi tufiid alcumuum, cumuum bay faa'iideynaysa. Xataa mufrad ha ahaatee, laa rajula fi ddaar haddaad tirahda, laa rajula fi ddaar, laa rajula fi ddaar, jinsigoo dhan baa meesha ka saar. Nin kuma jiro oo laba kuma jirto oo malyan kuma jiro oo milyaar kuma jiro, rag oo dhan waa maxay? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, oo laba ilaahi ma jiraan, oo 10 ma jiraan, oo 100 ma jiraan, oo milyan ma jiro, oo milyaar ma jiro. Saa kulli waa maxay? Surkay kaga wada guraysaa, nahyiga bay la wada tegaysa. Bixaqin ila Allah. Markaa kadib wixii laga soo reebo waa meeshaada. Laakiin marka laa haddaad tirahdo waa maxay? Naafiya liljinsi baa leeyahay. Nahyiguna waa sidaas oo kale wey. Waxay faa'iideynaysaa maxay? Cumuum bay faa'iideynaysaa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin, yowma laa tamliku nafsun, nafi ma awoodo, linafsin, nafsun marka waa nakiro fii siyaaqi annafyi bay taallaa, tufiidu alcumuum. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, falaa tadcuu ha caabudinana maca Allahi axadan. Axadan waa maxay? Waa nakiratun fii siyaaqi annahyi fatufiidu alcumuum, cumuum bay faa'iideynaysa. Axadan malag iyo weli iyo rasuul iyo nebi iyo qabri iyo shajar iyo xajar iyo axadan waa nakiratun he fii siyaaqi annahyi tufiid alcumuum. Wanakiraatu nakiraadka fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqi dhacay, tuctii waxay siinaysaa alcumuuma aw siyaaqa nahyi ama nahyi siyaaqi dhacday. Kadaka man wamaa yufiidaani maca kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca. Kadaaka sidoo kale man iyo wamaa tufiidaani waxay faa'iideynayaan macan jamiican kula alcumuumi cumuum dhammaystiran yaa ukhaya walaalyara weeye fasmacan dhegeyso. Waxaa kaloo cumuumka faa'iideeya man iyo ma, ama mawsuul ha noqdaan ama shardi ha noqdaan ama istifhaam ha noqdaan, maxay faa'iideynayaan? Cumuum. Ilaa intaba waa noqdaan. Man waxay noqotaa ismu mawsuul, waxay noqotaa ismu istifhaam, waxay noqotaa maxay? Ismu shardi. Maana waa la mid, waxay ku kala duwan yahay midna waa lilcaalimi, midna waa ligayri alcaalim. Man waa lilcaalim, manna ligayri alcaalim. Kadaka man wamaa yufiidaani waxay faa'iideynayaan macan kula alcumuumi yaa ukhaya walaalkayo fasmacan maqal wey oo dhegeyso. Baay. Qaala wamithluhu lmufradu id yudaafu fafhamhu diita rushda maa yudaafu. Wamithluhu waxaa la mida cumuum faa'iideeyey almufradu id waktigii yudaafu la idaafeeye ay ilaa macrifatin. Fafham fahan hudiita waqow lagugu duwaa arushda hanuunkee maa yudaafu waxaa yani lagu tiirinayo oo cilmi ah. Wamithluhu almufradu id yudaafu waxaa la yidhahdaa almufradu almudaafu ilaa macrifatin yufiidu alcumuum. Almufrad almudaafu ilaa macrifatin yufiidu alcumuum. Mufrad loo idaafeeyey macrifo muxuu faa'iideynayaa? Cumuum. Mathala nicmatun, nicmatun waa nicma, nicmooyinka ka mida. Nicmatun xabad bay noqon kartaa, soo maa? Haddii la idaafeeyo leeyahay nicmat ullah, maxay noqonaysaa? Caam, nicmada ilahay oo dhan wey. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Wa ama binicmati rabbika, nicmati rabbika, rabbi baa loo idaafeeyo macrifaa. Faxadith, ka sheeke. Nicmadee, nicmadee la amraya inuu ka sheekeeyo? Tee? Kulli cumuuma nicam, cumuuma nicam. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsu. Nicmat Allah, nicmooyinka alla inuu kuu galay o dhan waa cumuum. Waxaa la mida jamc.
Haddii asagana loo idaafeeyo ilaa macrifa, mufradka keliya maa jamaca mudaaf ilaa macrifati. Fadkuruu aalaa Allah, aalaa Allah muxuu noqonaya? Nicmooyinkii Ilaahay, caan bay noqonaysa. Wamilahu waxaa la mida oo cumuum faa'iideynaya almufradu id waktigii yudaafu. Fafham fahan hudiita rushda, hanuunka allow lagugu hanuuni lagugu duwaaye, maa yudaafu waxa cilmiga loo idaafaynayo lagu darayo. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruudi walmanaanic tartafic. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruudi walmawaanic tartafic. Walaa yatimu ma dhammaystirmayo alxukmu, xukunkii ma dhammaystirmayo oo sidii la reebo ma noqonayo, xataa tajtamica ilaa isu timaadoo la helo kullu shuruudi shuruudii oo dhan, walmawaanic mawaanicdiina tartaficu ay meesha ka baxayso. Waa asal weyn asalkan iyo qaacido weyn oo sharci ah. Waxa weeye alxukmu laa yatimu ilaa bitamaami shuruudihi waintifaa'i mawaanicihi. Laa yatimu alxukmu ila bitamaami shuruudihi waintifaa'i mawaanicihi. Xukunka lama helayo, adduunkana mid asaxaya ma noqonayo, aakhirana mid ama laysku cadaabayo ama laysku jannaynayo ma noqonayo ilaa shuruuddiisii oo dhan la helo, mawaanicdii oo dhanna maxay meesha ay ka baxdo. Xataa ismu sharci lama siin karo, ismu sharci lama siin karo. Maalan qofku markuu salaad tukado, goormaa la odhan karaa salaaddii wuu tukaday? Waa markuu shuruuddii salaad oo dhan uu la yimaado, mawaanicdii salaadana uu meesha ka saaro, ficilkeediina uu la yimaado. Maxaa la odhanaya markaa? Sallaa, waa tukaday baa la odhanaya. Icaado lagama rabo, ajarkeediina waa maxay uu rajaynayay. Sidoo kale kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid goormay naafica lisaaxibihaa nafcan xaqiiqiyan u noqonaysa, nafci xaqiiqiya? Markay shuruuddii oo dhan laga helo. Shuruuddeeda marka la helo, qalbiga inuu ka rumaysan yahay, carabka inuu kaga dhawaaqo, jawaarixdana uu ka camal falayo, mawaanicdii oo dhanna uu ka fogaado, shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yar iyo kufriga kiisa weyn kiisa yar uu ka fogaado. Marka ayay maxay noqonaysaa? Nafcan xaqiiqiyan wax taraysa. Saa wey. Wa cagsiga shirkiguna sidoo kale waa in la helaa shuruuddiisii, walmawaanic tartafic. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mawaanic atakfiir, soo ma jiraan? Qofka la gaalaysiiyo maxaa ka mid a? Qofkii diidaya mawaanic takfiir waxaa laga wadaa qofka isagoo gaalnimo ku dhacay baan haddana la gaalaysiinay. Gaalnimo qofka isagoo ku dhacay baan la gaalaysiinay. Se maxaa dhacay? Dee waa lagu khasbay, soo ma dhici karayso. Waa gaalnimuu sameeyey hadda ogow, isagoo gaalnimo sameeyey baan la gaalaysiinay. Maxaa jira? Waa lagu khasbay. Ama waxa la yidhaahdo wuu khalda ama jahliga, waxaasoo dhan waa maxay? Waa mawaanicdii. Walaa yatimu lxukmu, xukunkii taam ma noqonaya, xataa tajtamica ilaa isu timaado kulu shuruudi walmawaanicuna tartafic, mawaanicdoo dhanna meesha laga waayo. Waman ataa bima calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Wuxuu yidhi wamaa wixii, waman qofkii dhe ataa la yimaada bimaa calayhi wixii korkiisa ahaayo min camal, camalkii ku waajibay qofkii la yimaada, qad istaxaqa wuxuu mutaystay maa lahu wixii u sugnaaday cala alcamali. Qof haddaad shaqo u dirsatid oo ku tiraada shaqadaasaa igu qabo, waxaasaad leedahay, oo shaqadii sidii aad ugu dirtay uu qabto, muxuu leeyahy? Wuxuu shaqaystay buu leeyahy, soo ma saa wey. Marka ijaarada ama guri baa kiraysay ama naftaadaa kiraysay, adaa iskireeyey, oo hadda shaqaala Shaqaale diinta kuma jirto qof dee ma arkaysid iyadoo leleeyahay shaqa, laakiin qaab kale uga hadlaan, baabal ijaarati bay kaga hadlaan. Oo qofka ama cayn buu kireynaya ama daatu kire daatadiisu kireynaya. Cayn inuu kireeyo, guri buu kireeyey, gaari buu kireeyey, waa cayn. Ama daatadiisu kireeyey, isagaa iskireeyey. Muxuu shaqa intaa leeg baan kuu qabanayaa, waa inaad kire intaa leeg siisaa. Marka haddii uu qabto shaqadii, muxuu mudan yahay? Hadduu qaar qabtana inta uu qabtay buu mudan yahay. Shaqada inta uu qabtay nisbada ay ka tahay shaqada intay ka ahayd, hadduu 10% qabtay, 10% buu leeyay. 20% hadduu qabtay, 20% buu leeyay. 50% hadduu qabtay, 50% buu, 100% hadduu qabtay muxuu leeyahay? 100%. Cibaadooyinkuna waa sidaa wey. Oo addoonku haddii uu cibaadadii sidii uu la yimaado, siday ahayd uu la yimaado, thawaabkeedii aakhiro ayuu leeyahay ee Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Waman ataa qofkii la yimaada bimaa calayhi wixii korkii ahaa oo min camalin qad istaxaqa wuxuu mudan yahay maa lahu wuxuu lahaa cala alcamali camalka waxa uu ku mutaystay. Waayahay. Wayufcalu albacdu min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iri alma'muuri. Wayufcalu waa la samaynaya albacdu qaar oo min alma'muuri ma'muurka ka mid ah, wixii la is amray qaar ka mid ah la samaynaya. Inshaqa hadduu dhibayo ficlu saa'iri alma'muuri wixii lagu amray oo dhan inaad wada samaysa hadday ku dhibayso. Ayib, qofka haddii la yidhaahdo shay qabo, saddex kama baxsana: inuu wada qaban karo wixii loo diray, inuusan wada qaban karin, inuu qaar qaban karo qaarna usan qaban karin. Hadduusan wada qaban karin waxba laguma leh, ma wada qaban karo laguma leh sharciga, ma uu awoodo. Soon baa la yidhi maba soomi karaba, soonka miyaa lagu leeyahy? Maya, wixii kale wuxuu u wareegayaa hadday kafaaraad iyo arrimahaas ay jiraan, fidiyo iyobuu wareegaya. Waayahay, soonka horta waa ka dhacaya asagu. Haddii uusan wada qaban karana waa laga rabaa. Hadduu wada qaban kara maxaa laga rabaa? Inuu la yimaadaa laga rabaa. Hadduu qaar qaban kara qaarna ka dhaci qaarna uusan qaban karin, inta uu qaban karaa laga rabaa, inta aanu qaban karinna oo dhibaysana waa ka dhacaysa. Salaadda istaag ku tukaa lagu yidhi, haddaad awoodi weydeen maxaa wareeg, maxaa kaa dhacay? Istaaggi fadhigu miyuu kaa dhacay? May fadhiga ku tukanaysa. Qiyaamka rukuucda maalan awooddaa, laakiin qiyaamkii ma awoodid, maxaa lagaa rabaa? Rukuucda, sujuudda. Dadka qaarkii marka waxaa arkaysaa waxbuusan awoodin, su wuxuu dabada ugu sii xiraya wuxuu awooda buu ka tegayay. Maalan rukuucduusan awoodin, laakiin istaagga waa awoodaa, uu iska fadhiisanay. Dee istaagga ayaa kaa daayey, adiga waxaa lagaa daayay waxaadan awoodin. Istaagga haddaa awoodda hee waa lagaa rabaa. Qaala wayufcalu waa la samaynayaa albacdu qaar oo min alma'muuri ma'muurka ka mida la samaynaya. Goorma? Inshaqa waa hadduu dhibayo ficlu saa'iri lma'muuri wixii la is amray oo dhan in la sameeyo hadday qofka dhib u keenayso muxuu samaynaya? Qaar hee qaar ka mida buu samaynaya, inta uu awoodo samaynaya. Warkaa ma idin dhaca? Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.